Somaliland oo ictiraafkeygii dhow yahay oo waxyaabaha ictiraafka ku doonaysa xasuuqa ku doonayno. Ninka reer Awdal iga filaya idhaahdo Samaroon SNM baa xasuuqday. Waa mustaxiil. Xabaalo meesha joogta, xabaalo xabaalo lama xisaabtamayo. Sidaa darteed xuquuqda qofku leeyahay in la dafroma. Maalin dhow waxaan ka hadlay ruwaanti taariikhda wax qoraal waxaan ka hadlaya xasuuqa ka dhacay Burco iyo Muqdisho. Waxaa dhibsaday qooyin gobolka ka soo jeeda yaa dhibsaday arrintaas. Waan ku celinayaa, xaq baanu leeyahay wixii aan u taagnaa ee taariikha in ummadda gaarsiiyo. In la xasuuqay Burco waan joogay, Xamar waan joogay, habeenka ilaa baa laga bixiyey. Waxaan ku baxay calaamaddaas sariirtaas aan sarranaya halkaa ee sanka ku jaxana yaan ku baxay. Marka waad garanaysaa isirhaan loo xasuuqay, isirhaan loo xasuuqay garanaysaa. Markuu ninkii xidigaha soo gala gurigayga ee askartiisii soo galeen, baabuurtii siday dadka la xasuuqay guriga hortagay 3dii saacadood bay 17kii bishii Juulaay bay ahayd, Jimcay ahayd, Sabtidii habeenkaas. Markuu soo galay iyo waxaa waa guriga waxaa doonaysiin ma yaalo, dadkaa doonaysiina ma aha, ma joogaan meesha. Odayaa anuna Samaroona intaasa ku baxay aliya carruurteeda. Marka taariikhda been lagama sheego, lamana qariyo. Taasna waxaan leeyahay, waxaan u sheegayey xabaal baan ku taagnaa, la faqayey, journalist baa joogay dibadda ka yimid Somaliland oo ictiraafkeygii dhow yahay oo waxyaabaha ictiraafka ku doonaysa xasuuqa ku doonayno. Ninka reer Awdal iga filaya idhaahdo Samaroon SNM baa xasuuqday. Waa mustaxiil. Xabaalo meesha joogta, xabaalo xabaalo lama xisaabtamayo. Sidaa darteed xuquuqda qofku leeyahay in la dafroma.